Waxaa maanta galabnimadii si mug iyo miisaane loogu soo dhoweeyey degmada Garadag iyo qaar ka mida deegaanada hoostaga wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa sheegada madaxweynenimo ee xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Waxaana dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag aanay u kala hadhin soo dhoweynta xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani, iyadoo ay buux dhaafiyeen wadooyinka taageerayaal muujiyey cududooda taageeronimo ee ay u hayaan xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Soo dhoweyn kadib waxaa la iskugu soo biyo shubtay goob qurxoon oo loo sii diyaariyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay soona dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Garadag aqoon-yahan Cabdisahar Jaamac Xasan, siyaasi Maxamed Daahir Bare, xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, xildhibaan Cilmi Axmed Jaamac. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Reer Garadag, guddoomiye, maanta way codeeyeen. Waa kuwii reer Argaabo hore u codeeyeen. Reer Garadag maanta way codeeyeen. Waxaa inoo hadhay uun intii kaadharhka qaadatayna ha qaadato, inta kaadharhku u dhiman yihiinna waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa kaadharhkiinna inaad qaadataan si aad u samaysaan isbeddel khayr qaba, si aad u samaysaan.
Layskama kiin caashiqin oo Waddani lama caashiqine. Markii indhaindhay badan ay samaystay degaanku ayay dacmeen. Tijaabadii hore way arkeeneen, bal tijaabo labaad inay la galaan colka Cabdiraxmaan hogaaminayo. Waana idinka sugaynaa. Taagidda halka tagaani maaha mid siyaasadeed oo dee yacni inta laysaga dhiro tumaha dhow la kala tegayo. Runtii waa mid xaqiiqa oo dhaba, sidaa ku biyocabba.
Annagu waxaanu nahay garabkii xisbiga Kulmiye ka soo wareegay ee xildhibaanada ahaa ee ka soo baxay. Waxaannu taageeradayadii iyo codkayagiiba ku wareejinnay xisbiga Waddani. 16 sannadood baannu soo taageeraynay. 16taas sannadood aanu soo taageeraynay waxaannu aragnay inaan wax dani ku jirin. Dabeedna waxaannu noqonnay dad isbeddel doona, xukunkan xukun dhaama doona oo la shaqeeya. Ma yihin dad hunguri soo doontay oo isle waxa laydin siiyo. Haddii aanu hunguri soo doonanno isleenay waxa laydin siiyo, dee xisbulxaakimkaannu la joognay oo waxa uu boobayaannu la boobi lahay. Waxaannu ka qajillay waxa ay boobayaan inaannu la boobno. Dadkayaga ayaannu u tudhnay.
Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan aabbe iyo hooyo u noqotaan dadka Somaliland, siiba Sanaag, waayo waxaa ka jirta dhib abuuran. Dhibtaas si aa u baabiisaan waa inaad hooyo iyo aabbe u noqotaan.
Anigoo ah Maxamed Daahir Barre, waxaan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye degmada Garadag. Waxaan ahaa isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan ahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Kana waxaan ahay xubin ka mid ah xisbiga Waddani. Laga bilaabo maanta waxaan ku biiray oo cududda iyo maskaxda iyo muruqaba kala shaqaynaya Waddani, insha Allahu tacaala.
Dadweynaha reer Garadag runtii ay u baahan yihiin isbeddel, sida dalka oo kale oo dhan ay isbeddel ugu baahan yihiin. 8 sannadood degmada Garadag xusbiga Kulmiye la yidhaahdo dhiiggooday u shubtay.
Gunaanaday gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sharaxayna ujeedada safarkooda iyo ballanqaadyo dhowra oo uu madasha uga sheegay boqolaal taageerayaashiisa ah. Waxaanu yidhi:
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida degme ahaan si mugle oo midaysan aad noogu soo dhoweyseen, idinkoo in doorana sugayey annagoo safar dheer ku soo jirray. Mar labaad waa mahadsantihiin. Safarka iyagu gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxaa ujeeddadiisu ahayd inaannu kala qayb galno shacbiga Somaliland ee labadan gobol bilowga qaadashada kaararka codbixinta. Marka farriinta aannu idiin sidnay, dhammaan shacbigana u sidnaa, waxaa weeye inaad qaadataan kaadharhka codbixinta si aa ha dhowto xaq ugu yeelataan inaad codaysaan oo doorashada aa codaysaan. Maanta Somaliland codkiinnu waa muhiim buu yahay. Waxaa noo muuqday Somaliland bari iyo galbeedba, meel kastaannu taagno shacbiga Somaliland waxaa ka guuxaya isbeddel. Isbeddelkaasi cidda la beddelaya da waa garanaysaan, waxaa la beddelayaa Kulmiye. Soo sidaas maaha? Kulmiye shacbiguu soo tijaabiyey 8 sano hadda xukunkaay. Marka Kulmiye beddelaba diyaar baynu nahay. Insha Allah isbeddel khayr qabaynu doonaynaa. Shacbigu wuxuu rajo ka qabaa xisbiga rajada oo ah xisbiga Waddani. Waa xisbi himiladiisu tahay inuu wax ka beddelo horumar la'aanta iyo shaqola'aanta iyo biyola'aanta. Kulmiye waxaad mooddaa Somaliland inuu quful ku xidhay oo beeshii caalamka ka xidhay. Insha Allaahu Waxaannu doonaynaa xisbi ahaan inaannu maanta laga bilaabo sirfay u darro in Bancadde laga qodo riig biyo macaan haddii laka dhigo.
Ugu dambeyntii wuxuu gudoomiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xadhiga ka jaray lix xafiis oo xisbigiisu ku yeelan doono degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waa Maxamed Aadan, wararka Star TV, degmada Garadag.